Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanimca wakiilan, walaa xawla walaa quwata illaa billah caliyul cadiim. Halkani waa page-kayga Caawa Soomaalinimo. Aalaaba aan uga hadlo marxaladaha markaa kasoo cusboonaada ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay mar walba Soomaali, waan u sheegaa mar walba, waxaan jeclahay Soomaaliya oo nabad ah. Mar walba waxaan jeclahay ummadayada, shacabkayaga Soomaali oo halkaa kalkaa ka dareemaya nabad iyo maaragtay ka dareemaya. Waxaan hadda kusoo qoray ciwaankayaga, ciwaanka kor ku yaala waxaan kusoo qoray 4-tii sane ee u dambeysay ee Farmaajo uu joogay. Haddaan reer Mudugnahay, ama Galmudug ha noqoto ama dhinaca Majeerteen ha noqoto, 4-tii sane ee Farmaajo uu joogay nabad baan ku joognay. Maxaa haatan nabadda noo diiday? Maxaa haatan dadku iskugu dhammaanaya? Maxaa haatan dhallinyarada iskugu baaba'aysa, ayadoo Itoobiya halkan uu noo soo fadhiyo oo cadaawadda halkan nooga soo afuufan tahay, oo Kenya haatan dagaal sokeeya inay ka dhacdo ay qarka u saaran tahay, oo Soomaaliya la rabo xuduudaheeda inay soo xirato oo cadowgaasoo dhan ka soo xirato? Maanta maxaa keenay in Ceel Biyood ay ku dhammaadaan wiilashii Soomaaliyeed? Maxaa keenay? Maxaa keenay 40-tan sano ee Xasan Sheekh Maxamuud soo laabtay ee kursiga ku soo laabtay? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday nabadda Mudug? Maxaa nabadda u diiday? Live-ka hadduu kusoo gaara, ii share garee oo u share garay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ay qusayso u share garee. Anigu reality baan ka hadlaa, been ma aqaan, dhuqdhuq ha iigu imaanin. Maxaa nabadda noo diiday haddaan reer Mudug nahay? Maxaa isku kaaya diray haddaan reer Mudugnahay? Wacalaykum asalaam, Maxamed Nuur, soo dhowow. Share gareeya, group-ada ku share gareeya. Haddaan 4 sano aan Farmaajo aan kasoo jeeday, kasoo horjeeday, that means ma ahan ina adeerkay buu ahaa Farmaajo. Insaan bini aadan oo iga xigaa ma jirin. Waxaana uga soo horjeeday waxay ahayd khalalaad aan ku arkay baan uga soo horjeeday. Maanta Xasan Sheekh Maxamuudow, kugu taageeri mayo adoo xumi samaynaya, kugu taageeri mayo. Maxaa noo diiday haddaan reer Mudugnahay nabadda? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday nabadda iyo peace-ka ummadda kale ay ku nooshahay? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Soo dhowaada, anaa idiin sheegaya. Markee anugu war ima dhibo, war ima dhibo. Ilaahay baana ka cabsada, aadana kama cabsado. Waxaana u hadlaa Soomaalinimo. Cid aan cadiifad ku cayrinayaana ma jirto, ma garanaysaa? Cid aan nabcahayna ma jirto. Soomaali intay ka kooban tahay waan ka dhashay, waan u dhaxaa, waa u dhala. Cid aan nabcahay iyo cid aan ka soo horjeeda ma jirto. Ii share gareeya. Waxaan idhi, maxaa noo diiday nabadda maantay ay ummadi ku nooshahay haddaan reer Mudugnahay? Maxaa noo diiday? Hadda soo dhowaada. 4-tii sane ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, 4-tii sane ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha qaranka Soomaali ahaa, haddaan reer Mudugnahay nabad kumaanu seexan. 40-tan sano oo hadda uu soo laabtayna colaadihii iyo mid la miday mid ka daran baa hadda soo cusboonaaday, ma garanaysaa? Maxaa noo diiday inaan nabadaan helna haddaan reer Mudugnahay? Maxaa noo diiday? Gacan saddexaad baa nugu jirta oo isku kaayo hurinaysa oo nabaddii noo diidan. Waxa waaye Habargidir haddii inta halkaa shuqshuq iyo looga bilaabay, waxaa lagu soo jeediyey Leelkasaa lagu soo jeediye. Waxaa la yidhi mashquul ku noqda. Xasan Sheekh Maxamuud Leelkasuu ku soo jeediyey Habargidir oo wuxuu yidhi mashquul ku noqda. Leelkasana waxaa lagu jeediyey Habargidir oo waxaa la yidhi mashquul ku noqda. Gacmaha ku jira, gacmo shisheeyaa saa ugu jira, ma garanaysaa? Maanta hadduu wiil naga dhinto, wiilkaa naga dhintay wuxuu ka dhintay qaranka Soomaali buu ka dhintay. Cadowgii baa nagu wiirsanaya. Itoobiya halkaa noo soo fadhida, Kenya hadda saa ummaddii shacabkii Soomaaliyeed ee ahaa maaragtay hantidoodii halkaa gashtay ee Kenya haddaa loo soo dhigtay in si baabaana loo bililiqaystoo loo dhaco. Annagina haatanaa islaynayna. Maxaa noo diiday nabadda? 4-tii sano ee Farmaajo uu joogay, been ka dhowr, Mudug nabad bay ku naaloonaysay, nabad bay ahayd. Maantay oo Xasan Sheikh soo laabtay, maxaa nabaddii naga qaaday haddaan reer Mudug nahay? Maxaa nabaddii naga qaaday? Maxaan isku laynay? Maxaa wiilka Leelkasa uu ku dhintay? Maxaa wiilka Habargidir uu ku dhintay, ayadoo difaacay noo taallo, ayadoo Al-Shabaab uu halkaa noo fadhiyo oo cadow ah oo la soo diray oo Muuse Biixi nagu soo diray oo la yidhi Soomaaliya hees bay soo qaaday? Reebtigay maanta hilfaha u qaadaya. Ka leexda meeshaa, ka fogaada. Weligay Somaliland kuma dhegin. Maanta reer abtigay hilfahan u qaadaya, ka leexda meesha. Shawladeeda cidi soo kulaali mayso. Waxa weeye Soomaaliya Muqdisho wax nooga daran weligay maanu arag bay leeyihin. Muqdisho wax nooga daran, Muqdisho mbahallaa fadhiya.
Muqdisho waa shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddii hore jirta kala saara. Waxa weeye maanta dhibaataa taalla. War live-ka ha la share gareeyo, cidday qusaysa ha loo geeyo. Waxa weeye maantay nabad baan ku baaqaynaa, maantay nabad baan ku baaqaynaa, nabad caamiyaan ku baaqaynaa. Reer Mudugow, inaad maanta islaysaan daw maaha. Ayadoo Orama halkaa idiin soo taagan yahay, maanta xabaddiinnu inay beerka iska abbaarto daw maaha. Nabad baan ku baaqaya anigu. Ana haddaan Dahabahay, nabad baan ku baaqaya. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud, maanta markaad soo laabatay meel walba dab baa ka kacay. Runtaa kuu sheegaya, dab baa meel walba ka kacay. Nabad waan weynay. Soomaaliya meel nabada ma jirto. Somaliland waa iyadaa ujeedid, waxay la arka ku andacoonaysa xintii Garoowe iyo Muqdisho xasidkeenu yaallaa. Shacabka waa kan Muuse Biixi. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muuse Biixi ma soo xiri weyde? Ma soo jaabeen weysay? Ma xukumi weyday dagaallada hadda Mudug ka soo cusboonaaday? War ha la joojiyo, ma xukumi weyde? Ma odhanaysid. Waa ku aqaanaa, Xasan Loojo, waa ku aqaan, anugu waa ku garanaya. Odhan maysid. Soomaali baabaadaa dankaaga ma jirto. Ninkii Soomaaliya inuu nabad qabto ee Muqdisho ay nabad tahay ninka raba inuu ogaado, Munasar ha soo daawado page-ka Munasar, ha tago, ha soo daawado. Soomaali maanta waxay tahay. Farmaajo ma ka nasannay mise waa u darsannay? Soomaali baa laga rabaa. Farmaajo miyaan ka raysannay mise waa u darsannay? Daarood nacayb iska daa, Hawiye nacayb iska daa, adoo xaq ka hadlaya oo cidna aadan ataagayn oo cidna aadan caayayn. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay taagan tahay. Qabaa'il weligay ma caayin, qabiilada ha laga tago. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, Farmaajo ma u darsannay oo ma ka gardarnay mise waan ka raysannay? Idinkaa nil ka rabaa, oo shacabka reer Muqdishoa laga rabaa, oo shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Farmaajo dictatori waxa wuxuu ku qaldanaa adigu waa sheegi kadhaa, Xasanna waa ka daran yahay. Ma garanaysaa? Shacabkii Soomaali gaaja qarka u gashay. Daniyo dictatoriyan helay, Xasan oo dictatoriyo ka daran baa helay oo maygag culus soo qaadanaya. Ma garanaysaa? Maygag culus soo qaadanaya, meygag culus Xasanoo soo qaadanaya baa halkaa noo fadhiya oo hadda haddii la hadlo dhahaya. Waxa weeye, Xasanow, guulahan aad ku taamayso haddaan kuu sheegaya waa guulo uu Farmaajo uu keenay. Wuxuu Farmaajo uu ka soo shaqeeyey, uu kugu wareejiyey, system uu kugu wareejiyey baa waxa weeye n n n n baa hadda aad ku dabaaldegaysaa. Ma garanaysaa? Soomaaliya inay guul hesho, ay guul guul dhaaftay hesho, annagoo dhan ba halkaa ka jecel. Soomaaliya inay israacda halkaasaa ka wada jecelnahay. Soomaaliya ha noolaato. Somalilandna dhiiqaday maanta ay gashay waa mid ayadoo dhanba sumcaddeedii ku baaba'day weeye. Ma garanaysa? Soomaali cadow ku ah ma jirto. Shacabka reer Muqdisho waa wada xabaa'ib weeye, malab weeye. Ha laga tago wasaqda iyo qurunka iyo siyaasiyiinta caloolbuurayaasha, ha laga tago. Shacabku waa shacab nadiifa wey. Ma garanaysaa? Shacabku waa shacab nadiifa wey. Muqdisho annagaa ku dhalanay, intaa ku leekaanay, u dagaalanna, u dhiidhinna, ka dhiidhinna wax walba, cid walba oo waxyeelaynaysa ka dhiidhinna. Muuse Biixiyo, waad ceebowday, cambaar baa dusha kaa fuushay. Wallaadan helayn ixtiraaf, aadan helayn intuu wiil Soomaali nool yahay. Wallaahi inaadan, Muuse Biixiyo, ixtiraaf helayn. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi inaadan helayn. Shacabka reer Hargeysa, reer abtigay, waa dad qalbi wanaagsan weeye. Ummadda ha ku dirin. Muuse Biixiyow, Muuse Gaaweetow, Muuse Shaaniyow, Muuse dictatoriyow, shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somaliland waa shacab nadiifa weeye. Ha ku dirin ummadda, ha ku dirin. Wallaahi adoo soo taagan bay ummadda Soomaaliyeed raacaysaa. Calanka Soomaali baana ka shaqaynaysa magaalada Hargeysa, calanka Soomaali baa laga qaadanaya. Soomaaliya ha noolaato meelay joogto. Soomaaliya ha noolaato meelay joogto. Soomaaliya ha noolaato meelay joogto. Ha midowdo oo cadowgeedu ha jabo. Ma jirto, waryaa, inaad tidhaahdid cadowgayna koowaad Garaaw iyo Muqdishaa laga soo abaabulay. No, Soomaaliya cadow maaha. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka keliya ee ugu qalbiga wanaagsan wey. Miyaad aragteen qof maatay oo maanta lasoo dhigay social media oo qabiil loo dayo? May, ma jirto. Soomaali baa iskugu degtaa. Waxaad arkaysaa ninkii shalay ooyayoo maantay faraxsan. Yaa laga helaa? Oray mayn lagama helo, Etoobiyaana lagama helo. Ma iscaawiyaan, beerka iskala baxan, ayagaa is cunaa. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee maantay dagaalamaya, ee halkaa Mudug ku dagaalamaya, codka gobolka Mudug ku dagaalamaya, Xasanow, 80 iyo maaragtay 48-da saacay soo socota haddaadan falcelin mugle aadan ka bixin, ogow, haddaa annagu aan ahayn dhallinyaradii Badbaado Qaran, haddaan ahayn, meygag culus baan kugu soo qaadanayna, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ma garanaysaa? Farxiye Yuusuf Maxamed, dhilo xunaa leeda, dhilanimo adaa meeshaa la fadhiya, habar xunoo qawaaraa tahay. 24 hours waxaad taagan tahay social media taagan tahay, waxaad soo qortaa comment meel lagu soo qoray baa soo qortaa, ma meel walbaa saa ugu dhex jirta. Ma dhilaynimo adiga kaa xun baa jirta, naya? Ma dhilaynimo adiga kaa xun baa jirta? 99 waaridkaaga wase markii wax la karbaashayo. Haddaa meegagna lii soo qaadanayaa, meegag cusub baana idinku soo baxaysa. Cid idiin aabbayeelaysaana ma jirto. Weekend walba iyo maalin walba iyo saacad walba iyo goor walba meeg baan idinku soo qaadanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, basbaasa basbaasa qaxaabooyinka maaragtay saa faraha uga waalanna hal hal baa idiin soo qaadanaya. Saan shicriyadda idinkaga rifo. Waa Dahabo, waa taqaaniin maskaxdeedaas, waa taqaaniin. Naag aan u aabbayeelayaa ma jirto. Soomaali baan ahay anigu, qabaa'il maahi. Haddii qabiil la yidhaahdana naag MJ baan ahay. Puntland ballaaran baa ka dhashay, power iyo xoog baan ka dhashay, beebe iyo hanti baan ka dhashay iyo hanadaan ka dhashay. Naya, saasay tahayna anaa doona Soomaali. Munaafaq Soomaaliya kala dirayna u qaadan mayno. Shalay Farmaajo waxaan u karbaashayna waxay ahayd Soomaaliya ha hagaagto. Waryaa, Farmaajo aabbahayna ma dilin, hooyadayna ma dilin, abtirsiinuu ila wadaagaa. Ma garanaysaa? Maxaan kuugu hiiliyey? Adigaan kuu soo garab istaagay. Arfarxaan qaraalow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo oo hayaa markaad dhahaysay Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaan kuu soo garab istaagnay? Waxaan kuu soo garab istaagnay Soomaaliya hooyo dambe ooyaysa yaysa ka soo bixin. Saama ahayn? Ma jirto, ma jirto. Halkaasaa intaa qaadato, waxaad doontaad walaaqatay, waxaad doontaa waxaysatay, meegag culus baa nagu soo qaadatay. Ma garanaysaa? Meegag culus baa nagu soo qaadatay. Waxaad tiri social media cid igala hadli kartaa ma jirto. Waa lagaala hadlayaa, haddaana lagu soo karbaashayaa. Haddaadan nabadoon noqonin, nabadoon haddaadan noqonin, Ilaahay waa ka furta social media. Maxaa ka dhacay baa la leeyahay. Gariiraay, gariiraay. Soomaaliya ha sinaato, cadaaladdu ha sinaato, cadaaladdu ha shaqayso. Cadaaladdu haddaysa shaqayna, si fiican bay u shaqaynaysaa. Ogow, yaa weylak, yaa weylak, ma garanaysaa? Cadaaladdu haddaysa shaqayn, Farxiya waa kaa daba tegayaa. Markaan meel istaagan kaa daba tegayaa. Tumaa tahayna waa ku soo saaraya, ogow. Inaan ku soo karbaashayna, ogow. Hal qaxaabada oo halkaa intay comment ka soo qorto Dahaba ka baxsataa, wallaahi lama arag. Naagta isoo raadsataa oo shawladayda soo kulaasha, Ilaahow mu aabbahay dhalo, wallaahi inaysa iga badbaadeen. Ma garanaysaa? Farmaajo waa ka gardarneen. Haddaan leeyahay dulan baan ku maagnay. Madaxweyne, Soomaali oo dhan baa ku raaligelisay, shacabkii Soomaali oo dhan baa ku raaligelisay. Dhiiqaa lugaha laguu geliyo hoohaaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noogu bedelay in uu shacabkii baabi'iyo, inuu qabuurihii fakto, inuu meydad culus nagu soo qaato. Ma garanaysa? Inuusan noo aabba yeelin khabriyadii aad ka xishootay inuu tunka ku soo qaato. Farmaajow, waa kaa gardarnayn. Halkaasaan apologies kaa siinayaa, annagoo dhan baana kaa siinayna. Meegag culus baanu ku soo qaadanaynaa. Waxa weeye waa habiqlaysa wey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid bini aadan oo kaa hiibaysanaysa Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin. Ama meeg soo qaada ama ha soo qaadanin, anigu waa xishoodaa, layfaf sooma galo. Waxaan israahdaa dowladda berri buu wax fiican samayn doonaa madaxweynaha, u kaadi, u kaadi Dahaboy, berri buu wax fiican samayn doonaa, u kaadi. Maalinba maalin dambe waa ka sii daraysaa. War ani in Mudug lagu dagaalamo wallaahi inaana doonayn. Mudug inay dagaalaan shacabka reer Mudug waxaan u rajaynayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku waariyo inta cumrigooda ka dhiman. Cadowga ay leeyihiinna inuu Ilaahay tuso, ishaa u saaro.